Ceelalaad baba ku qarxisay baan dhisayaa. Ummadaad colaad gelisay baan kala rogayaa. Ma caalamkan Somaliland u sheegaa? Ma Maraykankan soo dejiyaa? Ma Ingiriiskan wax ka dhaadhiciyaa? Ma Ruushkan wax ka dhaadhiciyaa? Ma saaxiibtinimadii caalamkan soo celiyaa? Ma si Cadiyoonis iyo baan heshiisiiyaa biciyo? Ma Dhulbahantaan la hadlaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baan u jawaabaa? May ummadda kala dhimantay baan isku keenaa? Bal adigu sheeg. Doqon fooqal doqon. Saad weliba mool soo iibsanaysaa ayaad inama yar oo cascasii soo diraysaa oo inantooda ka qurux badan. Nacalaa adiga iyo aabahaba dhalay. Bal khudbadda Siiraanyo dhegaysta. Bal Daahir Riyaale siduu u hadlayo dhegaysta. Bal siduu u hadlaayo dhegaysta. Raggi ila waa gobonime, ila waa gobonime, gobonimo. Ila waa gobonimo. Qofku taariikh iyo history buu ka tagaa. Kulmiye hore taariikhdu ka tagaan kuu sheegaya. Kulmiyaha dambena maxaad ka tagta? Een iin baad ka tagta. Ummadaad kala dishaad ka tagta. Madaxweynuhu 300 oo habeen buu halkaa jooga. Een ciidan beeleed baad ka tagta. Balaayo buuq oo dhan baad ka tagta. Raggaasi haddana way ka saarayaan. Raggaasi haddana way ka saarayaan. Bal hadda adeerkay ina dhegeyso. Bal hadda adeerkay Allah u naxariistee. Bal hadda dhegeyso, nin waa ka noocaase. Waan idin soo qabanaya in adeer. Nin waaba ii soo bixinaya, iska dhaaf. Iska dhaaf, anigu maanu macneeya adeerkay. Anaa iilka kaga dabageynaye. Anaa iilka kaga dabageynayo, Ilaahay baa yarkaaya. Anaa iilka kaga dabageynayo, Ilaahay baa yarkaaya. Anaa u markhaati furaya, markhaati u noqonaya, in gobonimadiisa qiraya, wanaaggiisa sheegaya. Haddaad adigu cuqdaawi tahay, haddaad adigu isleedahay Ciro lugta qabo, haddaad adigu isleedahay Ciro lugta qabo, haddaad Laascaanood u gashay adigu Ciro kursigayuu iman, haddaad u gashay inaad erkaayuu iman. Siiraanya muu odhanin Daahir Yaala lugta qabo, muu odhanin. Allah u naxariistay, dhegeyso. Wuxuu yidhi markuu khudbadaynayey, mar dhaweyd baan dhegaysanayey, way isoo bixiraday. Iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, futayda ma dhegeyso. Ii follow gareeya intiinaa imika i saaranin. Bal horta ii follow gareeya, shaashadana balqaraaca. Qofka waxbaa laga dhaxlaa. Maaha inaad tiraa baaba hadlaya, maaha inaad i dhegaysata uun. Barraan adeerkii Siiraanye ka daba tegaya anu, barraan se anigu dhimanayaa. Hata eeg, barraad hadalkaygan waayi kartaa, Ilaahay baa nafta leh. Laakiin markan dhintaad ii xiisaysaa, kay dhegaysanaya Isaaqo, kay dhegaysanaya Soomaaliyeedo. Waayo kaama wanaagsani anigu, kaama fiicni, laakiin Rabbigaan ku dhaartee qalbi calool baan kugula hadlayaa. Rabbi baan ku dhaartay raganni baan kugula hadlayaa. Rabbi baan ku dhaartay inaan xanuun igu jirin. Sawnigan kule in adeerkay baa tay, sawnigan kule ehelkay baa tay, sawnigan kule nin wax yeelayaa ma jiro, sawnigan kule haddaan hagaajinayaa, sawnigan kule aniga idhow, sawnigan kule iga daaxiniyahay qabanay nacso nacso. Beri baa wax lalahaa baa tiri. Haddaanan kaa soo gaadhin oonan in adeerkay qaban oonan kaa qabanin, oog maad joogteen. Isaaq baaba isdila wixii haddana Habar Jecla kicin oyna buurta qaban. Adigu maad arkayn, laakiin waxaad ku soo celcelisaa buurta, buurta, buurta. 100 buurood baanu soo marnay. Tii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Burciya Hargeysa ay ka sameeyeen baanu Isaaq heshiisiinay, oonaan habeen ka dhex bixin, oonu joognay, oy 50 kuna wax nagu dhaceen, oo 50 gaari nala qallimeen, oo aanu ka nool nahay, oo aanu ogeyn, oonu heshiisinay. Haddana dadka yaa la waraystaa? Qofka waayaaragaa la waraystaa. Inayna guriga hooyadii ka soo dooso Ingiriiska jooga ayaa Horn Cable TV yaa la hadli karaa. Hooyadaana la hadli mayno, Horn Cable TVna la hadli mayne, laakiin waxbaanu ku tusaynaa ee ka war. Raganimaanu ku tusaynaa ee ka war. Gobonnimaanu ku tusaynaa ee ka war. Nasabnimaanu ku tusaynaa ee ka war.
Rijaalnimaanu ku tusaynaaye ka war. Adigoo sidaa u soo taagamaad qodxaad dhigtay dhammaynaynaaye ka war. Raganimo kaga baxaynaaye ka war. Geesinimo kaga baxaynaaye ka war. Iskarabsi kaga baxaynaaye ka war. Ummadda waxu sheegaynaaye ka war. Ya adiguna cuntaad ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ummad walaala 18-ka wada baxda may ciidan Tukaraq jooga 114 madfac buu 2073 dhibowga ku jira, intaasoo ciidan, intaasoo madaafiica, intaasoo BM dhakadu ka haystay wixiisaba, ciidamada booliska oo intaas, shaqaalaha dowladda oo intaas, malyan lacagta sanduuqa ku jirta oo intaas, intaasoo dowladda adduunku. Waa ninkii madaxweyne ahaa ee adduunka ugu deynka yaraa. Maxaad ku wareejisay Kulmiya Waddani? Sanduuq kumaad wareejin, ciidan kumaad wareejin, lacag kumaad, dhaqaale kumaad wareejin, cuqdad iyo madaxtooyada agteeda istaagtaabaad ku wareejisay. Muuse ma dhacayo, Muuse ma dhacayo, Muuse ma dhacayo, Muuse ma dhacayo. Oohin baad ku samaysay, ayaad ku wareejisay, naxli baad ku wareejisay, xumaan baad ku wareejisay. Adoo Kulmiya ah ayaad Waddani ku wareejisay. Eeg, ha soo qaadanin Habar Awal, hana soo qaadanin Habar Jeclo, ha soo qaadanin Garxajis, hana soo qaadanin Arab. Runtana dhegayso. Ha soo qaadan Samaroon, hana soo qaadanin ummadda. Inaadeer calow iyara sug, iyara sug calow. Inaadeer waxaad ka hadlaydun baan ka hadlayaa. Isagu inaadeer waan ku soo qabanayaa, kama bixi maayo caawi, anaa idin soo qabanaye. Maxaad ku wareejisay? Naxli baad ku wareejisay. Maxaad imaan ka shaqaysaa? Nin Habaryoonisa baa haysto oo waan ku xumaynayaa. Eeg, caqligaagu waa kaa, caqligaagu waa kaa. Ninkan xagsama haysto waan ku xumaynayaa, caqligaagu weliba waa kaa. Wixii maadigii dibandaabyada geystay baan weliba dood ogolayn. Isaaq baa ku daawanaya, Samaroon baa ku daawanaysa, adduunkii baa ku daawanaya. Anna waad i garanaysaa, waan kula dhashay. May baqanaysaa maad u malayn? Maad u malayn inta saymo ee aan soo galay? Maad u malayn inaad ii baqanayso? Anigu ma baqanaye, adigu maxaad u malayn? Si kasta haddaad iga daba qayliso, si kasta haddaad u oydo, sow naxli iimaad dhiibin, anaa dhammaynaya. Sow sanduuq madan iimaad dhiibin, anaa buuxinaya. Kaygala wareegaya ballan baan kugu qaadayaa, ee Waddani kala wareegaya, Cabdiraxmaan kala wareegaya, ballan baan kuugu qaadayaa oo ballan Ilaahay baan kuugu qaadayaa inuu ciidan habaysan iyo qaran habaysan iyo qaran in caalamku la saaxiib yahay iyo qasnad buuxda oo gobonnimo leh inuu maalintaa Cira uu ka tegayo kugu wareejiyo, anaa kaaga ballan qaadaya. Ilaahay baanan laakiin nafta la ogeyn, naftaanan Ilaahay la ogeyn inaan gaari doono iyo inaan dhiman doono, inaan gaari doono iyo inaan dhiman doono. Imisaa dhintay buu yidhi, waa nimankii Cabdidheere. Markaasuu yidhi 34 baa inala socdayo, haa baabow 10 baa jooga. Imisaa dhaawaca baan 34-kii? Suu yidhi 15. Waa niman Cabdidheeroon ilmaadeernay oo ciidagalaa, dagaal aanu meel ku gallay oo ciidagala ku galay ayuu nin tiriyey ragga. Suu yidhi waar baabow, ragga adaa tirin jiray, Cabdidheere imisaa saaka inala socday? Markaasaa ku yidhi 34 baa inala socday. Suu yidhi imisay ku dhacda? Saan ku yidhi afarta inala jooga mooyaane 15 dhaawac bay ahayn Cabdidheeraha. Haye, shanna way ku dhacdo, way dhinteen. Haye, dee 14-kaasaa ka joogay, maxaad iga weydiinaysaa? Markaa reerkaygaan tirinay, nin waloo dagaalka ku jiraba waa la tirinay. Imisaa ka dhimatay Gaashaanbo? Imisaa ka dhimatay Cabdidheere? Imisaa ka dhintay Reeyiidle? Imisaa ka dhintay? Haye, eriboodkaanu gallay, hooyadaana may joogin, aabbahaana muu joogin. 105 ninna waanu ahay, waxaananu kaga baxnay 40, laakiin dhaawacna kamaanaa tegin, meydnana lagama qaadan. Dhaawacna kamaan tegin, meydna lagama qaadan. Siiraaya nuugu yimi Qolcaday, Allah u naxariistee. Intaanu hub iyo baabuurba la soo hadhnay ayuu magaalada Qoolcaday la yidhaha nuugu yimi. Sirwaaryaan ahayn nimankii naagar xadsaa ciidagalow halkana istaaran yihin. Waa shilke, waa suug, waa jiibad, jiibaddii Dayle la odhan jiray, waa hambase, waa Cali Bastoon, Waa balaayo. Toddoba gaadhaan soo kaxaysan. Markaasuu Siiraanya Dirnaba ka soo duulay. Markaasuu biladu geliyey nimankii saraakiisha ee ciidanka watay ee ciidan kale. Markaasuu yidhi, ilmaadirayaa hubkaa beri bargeeya buu. Nin goba buu ahaa Siiraanya, moogtay, oo nasabay tuu lacag naga dhergiyey. Ayuu waar waxay yeeshaan, waar waxay yeeshaan, waar hub badan baa qabsateene, waar hubka beri bargeeya. Saan kuni markaynu Habar Yoonis bar u dhiibno, Habar Jeclana maxaanu siinaa? Siiraanya intaanu la kaftannay, aduma kaftantid, ma haasawdid, naxli baa lagugu beera. Xumaan buu Kulmiye kaaga tegey, oohin buu kaaga tegey, oohin, oohin buu kaaga tegey. Anuse Siiraanya waanu la kaftannay, waanu ka qoslinay. Waxaanu ku nidhi, adeero, isagoo guddoomiyaha sanama, adeero maxaa tiri? Markaasuu yidhi, waari dhegaysta, Ciidagalab, hadal ha igu wareerinini, nimankii naagar xajisow, hadal ha igu wareerinini, hubkanaa soo qabsateen bari ka warhaya, yacni tolkii ka warhaya buu lahaa. Waayey baanu ku nidhi, miyaanu diidnay? Waayey baanu kaga baxnay, eeg, waayey baanu ku nidhi. Adna halkaasaad intood Isaaq isku jebisay ood Ceel Afweyn Cali iyo abtigii baad isku dirtay. Caliga halkaa ku jira ayaad abtigii qori ugu dhiibtay. Shalay bay dhiibayeen Sacad Yoonis, shalay bay Sacad Yoonis dhiibayeen, Cali reerkoodaa dhiibayey. Madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdaa ka soo xaraysa waxa weeyaan ayax arami reebuud. Gobonnimay sameeyeen Sacad Yoonis. Hubkay Ceelafweyn ku wareejinayeen nin waliba waa daawanayey. Waddada hela arrimada reebtay eexad reebtay weeye. Hadal waxaan ku soo goynayaa, waxba aniga oo Waddani ah hay canaanan Kulmiyowe, qarmuunkaad ka tagtaan kala guraya, eexdaad ka tagtay baan kala guraya, wasaaradaha maran baan kala hagaajinaya, qasnadaha maran baan buuxinaya, ehelka isnacay baan heshiisiinaya, kuwaad xabadda ku laysay baan dhayaya, kuwaad gashay ee in Somaliland baan dhayaya, kuwa in adduunka kaa cararay iyo hay-adihii kaa cararay, cadaaladdarradaadii iyo hablahaad leynaysay adduunkii baan Somaliland ku soo xidhaya. Intaasoo telefoon baa igu socda Maraykanka. Macaadi baa noqoteen, niman waalan baa haystay meeshe. Macaadi baa noqoteen, niman askari baa haystay. Maraykankaan ula hadlaynaa. Macaadi baa noqoteen, niman waalan baa haystay. Dhulmaantaan ula hadal, niman waalan baa idi haystay. Macaadi baa noqoteen. Dunidaa kala wada xasilaysa, sugi mayside waad.